Cali Guudlaawe haddaad weydiinaysid taas iyo yaa u diidan, aniga waxay la tahay waxaa u diidan waa tabardarri iyo talo xumo iyo maxaan kuu sheegaa isfahmid la'aan. Laakiin cid ma arkaysaa Cali Guudlaawe iyo qof kaloo Soomaali ahba u diidan ama u diidi karto magaalo ka mid ah dalka Soomaaliya ma jirto. Laakiin waad og tahay labadan gobol waa laba goboloo ma arkaysaa dadkooda horta waa isku mid iyo Hiiraan waa laba goboloo isku dhow, taariikh iskule, deris ah, muddo dheer soo wada joogay oo aadan kala garanaynin dadkooda, oo maybe xuduud ma arkaysaa xuduud beenaada iska aheeday oo labada gobol xataa si markaad u fiirisid laba gobol oo aad isugu dhow oo dadka xaggan iyo xaggaasba ay kala degan yihiin ah.
Shabeellaha Dhexe Hiiraan.
Laakiin markii ma arkaysaa si officially siyaasaddan cusub iyo awood qaybsiga Soomaalida cusub oo ma arkaysaa federal systemka aan u qaadanay system of governance markay timid ayaa waxaa waaye mid ka mid ah saldhigga federalismka wuxuu ahaa in laba gobol iyo wixii ka badan oo gobolladii jiray dalka 1991 ay isku biiraan.
Yaa maamul goboleed noqon kara.
Taas marka waxay keenaysaa waxaa ka ratib maayo ma arkaysaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay awood qaybsiga dadka labada gobol qaabkii ma arkaysaa isku biiritaankooda ay uga faa'iidaysan lahaayeen, qaabkii waxaan ay u ahaan lahaayeen wax ma arkaysaa horumarkeer oo aan dib u dhac keenin, dadka labada gobol in ay raalli isaga yihiin, waxaasoo idil. Marka waxyaabo badan waxaan rajaynaynaa ama aan qiyaasaynaa, I mean, in ma arkaysaa aan la qabanin waagaas, oo sababtoo ah waxaa waaye timeka jiray, systemkanu dalka ku cusbaa iyo xaaladda ay ku soo aaday Hirshabeelle oo ah dowlad goboleedka ugu dambeysay oo la aasaasay oo la rabay in la dhammeeyo darteed ayaa deg deg lagu dhisay.
Oo dowladdii Xasan dhammaad ay ku dhow.
Marka 2016-kii. Marka khaasatan gobolka Hiiraan oo dadkiisa aad ay u qaylinayeen markaas oo ma arkaysaa sababta ugu weyn ay ahayd war annaga waxaan ku biirnay gobol gobolkeenna ka yar oo ma arkaysaa populationna ay ka badan yihiin, baaxadda dhulka marka la fiirina ay ka badan yihiin, tuulooyinka marka la fiiriyo labada gobolna ay halkan badnaayeen. Marka haddii la rabo in awoodda la qaybsado, khaasatan xubnaha dadka u mathalaya baarlamaanka, waa in lagu saleeyaa proportional, boqolley waa inay ku salaysnaataa. Oo ma arkaysaa haddii boqolkiiba gobolkaas uu qaadanayo awoodda ay noqonayso mid ku salaysan nambarka uu haysto. Laakiin labada gobol way isku soo biireenoo 50 iyo 50% yaan loo kala jarin. Taasaa ma arkaysa cabashada ugu weyn ahayd. Midda labaadna waxay aheeday laba gobol oo isku biirtay, labo ma arkaysaa rukni oo ma arkaysaa equationka markaas mucaadalada ama ma arkaysaa isla egta ee ku dhisneed wuxuu ahaa haddii gobol uu qaato jagada dalka ugu sarreyso madaxweyne ah, gobolka labaad wuxuu qaadanaya caasimadda.
Madaxweyne.
Marka ma ogi in heshiis ma arkaysaa la qoray markaas laysla afgartay, laakiin waxay ahayd heshiis siyaasadeed oo amba ha qornaado ama yuusan qornaanin, laakiin la isku raacay 2016-kii.
16-kii.
Marka 2016-kii saasaa lagu dhisay. Gobolka Hiiraan asagoo markii horena xoogaa qaylinayay oo la isdhahayay waxaan markii la dhisay kadib ayaa arrintan la xalli doonaa, ayaa markaas natiijadii soo baxdayna aysan ku qanacsanayn, ayaa markaas afartii sano ay horta saas ku dhammaatay.
Yaa ku dhammaatay.
Afartii sano markay dhammaatay, dowladdan cusub oo timid oo uu hoggaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa markaas haddana arrintii aada u sii murjiyey. Marka ayagoo wixii oo idil aan eegin oo ay ka fekereen un ma arkaysa arrimahooda iyo danahooda iyo khaasatan ma arkaysa xilli doorashana ay mar walba ku soo aadi jirtay
Hirshabelle.
Hirshabelle dhismaheeda, waayo kii horena saasay ku soo aaday, waa la boobsiyey. Kuwana waxay ka fekerayeen tabashadan iyo dadkan qaabka wax u qaybsadeen, we don't care, laakiin waxaan rabnaa in annagana aan ka faa'iidaysano oo aan ka helno dad iyo ma arkaysaa xildhibaano na taageersan oo aan kuraas badan ku soo helno. Taasaa ma arkaysaa ayagana ay ku saleen. Marka waxay iloobeen ama ay khaldeen, mana aha dad ma arkaysaa meesha si fiican u yaqiinay dynamickeeda iyo waxa meesha ka jiray. Markaasay khaldeen haddana mucaadaladii awal lagu heshiiyey iyadoo tabasho hore ay jirto.
Filada.
Bilada.
Maxay tahay filada shaqada ay ku leedahay doorashadii ka dhacday Jowhar?
Maya, hadda waan
Waxaa xis dooranaya waxay ahaayeen xildhibaanadii maamul goboleedka.
Sax waaye. Taas waan ognahay, laakiin waxay dhacay aan ka hadlaya aniga. Filada waxaan ognahay in ma arkaysaa Jowharna ay soo dhistay, Galmudugna ay soo dhistay.
Wax xaqiiqa ma hayna?
South Westna ay soo
Wax xaqiiqa Cali Guudlaawe inay filada Jowhar geysay ma haysaa, wasiir?
De sidii u dhacday markii aan fiirin annaga waan ognahay. Waxaa weeyaan waxay ahaaday arrin ma arkaysa ka timid dowladda dhexe, ma arkaysa mashruucan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa.
Maxay tahay marka interestiga ugu jira? Adaa haddana geliya oo dib noogu taariikh fiican aad ka soo sheekaystay, aad baad u mahadsantahay.
Mayda, waan kuu sheegay.
Interestiga ugu jira filada in Cali Guudlaawe ay halkaa geysa maxay ahayd?
Waan kuu sheegay interestiga ugu jiray ma arkaysaa South West ama interestiga ugu jiray Galmudug, kaasoo kale ugu jiray gobolladii ay ma arkaysaa ay awoodeen in ay ka soo saaraan madax ayaga taageersanba, yani si fiican ay u fargeliyeen.
Galmudug.
Taas ma arkaysaa wax aan hadda aniga kuu sheegaya maaha.
Haye,
Marka ma rabo inaan waxaas hadda aan ay naga qaado timeka, ma og tahay inay timeka naga qaado.
waa la soo dhaafay, marar badanna waa laga hadlay. U noqo marka gobolka Hiiraan, maadaama arrinta sida ay ku dhacday, maxay noqotay go'aankii gobolka Hiiraan deegaankaas?
Marka markii arrinta ay saas u sii murjiyeen ayaa iyadoo awal tabasho hore ay jirtay ayaa waxaa waaye arrintii ay markii labadii rukni ugu waaweyneed oo heshiiska uu ka jiray ay khaldantay, arrintii cirka isku shareerta. Marka dadkii ka soo jeeday gobolka Hiiraan waxay yidhaahdeen maadaama hal gobol oo wixii oo dhan u wada qaatay oo awalna annaga tabasho ma arkaysaa ee weyn aan qabnay, Hirshabeelle allaha aruuriyo, waan ka baxnay.
Waa ku keligeed.
Marka taas waaye horta waxaa meesha ee yaallay.
Waayahay, waxaad sheegtay in 16-kii awoodda labada gobol iyo dadka degaa kala badan yihiin, gobolka Hiiraanna uu badan yahay. Haddii madaxweynihii uu qaatay gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweyne ku-xigeenkii waa nin gobolka Hiiraan ka soo jeeda, siyaasadeedana aada u yaqaano, ee dhowr marna soo hogaamiyey gobolka Hiiraan, guddoomiye goborna ka soo noqday, Yuusuf Dabageed, miyaynan ku qancin madaxweyne ku-xigeenkaas gobolka Hiiraan?
You know, waxa aan kuu sheegayay horta heshiisaa jiray. Heshiiska haddii la bedelayo ama sidiisa uu ku sii soconayo ama hadda madaxweyne ku-xigeen keliya maana xataa madaxweyne ku-xigeenka laga qaadayo, dee waxaa habboon in la isla fariisto oo haddana wixii la isku sharxo.
Laakiin heshiis rasmi ah oo qoran oo dib loo marjac ah loogu noqon karo laguna qabsan karo siyaasadda dadka hogaamiya, gaar ahaan Hirshabeel, Shabeellaha Dhexe, ma jirtaa oo la leeyahay heshiiskan baangalla 16-kii waxaa ku cad caasimadii haddii ay gobolka u qaato madaxweynihii waa in gobolka la geeyaa oo qoran, ma jira?
Laakiin taas maba dhicinba.
Ma jira?
Maya, ma jirin. Laakiin de waa wax ma arkaysaa waxaan yidhahdaan gentleman agreement, wax ma arkaysa la filaayo in saasay u dhacayso oo maybe miiska hoostiisa looga hadlay oo amba la iloobay in la qoro, amba loo arkay in ma arkaysa qoritaanka inay keenayso yani aysan ahayn professional.
Haye.
Taasaa meesha taalay.
Waa mahadsan tahay. Muddo dheeraa ka soo wareegtay, Allahu naxariistay, waxaa noolaa Ugaas Khaliif, waa geeriyooday. Maxaa isbedelay ilaa hadda? Madaxweynihii ma tegin Beledweyne, kacdoona Beledweyne weli ka socda, jabhaddii maalintii duurka gashay ilaa hadda ku jirta oo xalay ugu dambeysay gudaha magaalada xarumihii dowladda qabsaday. Maxaa isbedelay? Maxaase u soo kordhay Hiiraan? Dhibaato iyo qax iyo dadka deegaanka oo dhiban aanan ahayn oo maamulkii aanan si fiican u gaarin.
No, arrinta ma aha maxaa u soo kordhiyay, maxaa ka dhimay.
Haye.
Arrinta waxaa waaye waxaa yimid tabasho. Tabashana ma arkaysaa markay timaado qofkii waxaa waaye bareerihiisoo meel dhiganaya.
Haye.
Anigu maadaama ay arrintani dhacday, wixii meesha ka jiray dibaan uga laabtay ayuu qofka leeyahay, ma ogtahay?
Haye.
Taas waa wax dhacday.
Laakiin faa'iido iyo khasaaro labada waxay u keentay taas hadda ma ka hadlayno. Marka waxa meesha ka soo baxay waxay aheeday Hirshabeelle wixii aan ka filaynay iyo heshiiskii aan isku ogeynay, ama ha qornaado ama yuusan qornaanin, waa la baal maray. Sidaas daraaddeed haddii aan nahay dadka gobolkaas ka soo jeedo waan ka tagnay. Taas waay waxa meesha ka soo baxay.
Xaggee ka aadayaan? Dalku waa federaal, maamul goboleed hadda gooni u taagan ma jiro. Shanta maamul goboleed ee dhisan waa maamul oo gobollo isku tegay. Hadday Hirshabeelle tiraa Beledweyn ay tiraahdo, Hiiraan uu yidhaahdo waan ka go'ay Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle waxa la yidhaahdo, xagguu aadayaa?
De waa inaan fahnaa horta meeshan Hiiraan intii la raro ma la geynaayo Puntland ama South West ma la geynaayo.
Haya.
Laakiin ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadu waa waxaa weeyaan Ujeeddadu waxaa weeyaan tabashadeenna ha la arko.
Saa rabnaa naloo yeelo.
Waxay rabaan indhaha dadka inay soo jiitaan, ma garatay?
Haye. Haye. Haye.
Laakiin marka ugu horeyso ma aha annaga wixii aan raranayna oo kanaan ka baxayno hadda ama Galmuduga xagga kale nagala dirisaan galayna ama South West ayadaba xuduud meel ay ka wadaagaan galayna ma aha.
Haye.
Laakiin waxaa weeyaan war waxani kuma qanacsanin, halay arko.
Haye.
Ya.
Haye.
Marka qofka siduu saas u yidhaahdana waa inuu keenaa wax ma arkaysa oo dadkii soo jeedin kara, ma ogtahay, oo qofka uu dhihi karo oh haddii saas ay jirto maybe waa in laysla soo fadhiistaa oo la wada hadlaa. Waa taas.
Wasiir, muddo intaan ka badan Hiiraan tabashadeeda yay tahay inay dhegaysato? Muddo 8 bilood ka badan iyo ilaa hadda tabashadan socotaa. Odayaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii labada gobol inta fadhiisteen, isku yimaadeen, ma ka wada hadleen? Dowladdii dhexe oo dalka maamuleyday ma soo faragelisay tabashadii Hiiraan? Ma dhegaysata? Haye.
Aniga waxay la tahay si aadaha looga gaabiyey. Waa la dayacay. Tixgelintii la heeday lama siinin. Ama ha ahaato dowlad dhexe oo federaal markaan ka soo bilaabo waxa ma arkaysa arrinta murjiyey oo waxaan bilaabay waa ayada, ama ha ahaato dowlad goboleed dadka hogaamiyaasha ka ah oo iyaguna markii waxaan ay yimaadeen ayagoo ma arkaysaa si wanaagsan ula socdo dynamica meesha ka jiray awood qaybsiga, oo sababtoo ah waxay noqdeen dadkii axsaanka loo sameynayo kuraasta lagu fariisinayay because of ma arkaysaa awooddaasay heleen way dhihi waayeen war waxaan ka daaya, waxaana dhibaata inoo keeni doontaahe, bal haddii kale aan u kaadino oo aan at least wada hadal gelino. Taasna way awoodi waayeen. Wax kastaba ha indha tirto ama kursigan markaas la siinayay oo loo boobaya ha noqoto, ama ma arkaysaa tabardarri kale oo markaas waxaan inaysan khatarteeda aysan u muuqanin oo aysan arki karinba ha ahaato.
Taas waa dowladda dhexe.
Taasina ma arkaysaa dowlad goboleedka. Siyaasiyiinta oo dadka gobolka ka soo jeedo, dadka ugu horreeya oo la rabo waxaan inay ay horta bilaabaan waxay ahaaday xildhibaanada dadka meesha ku jiro. Ayaga lafsadooda waan ognahay sida ma arkaysaa ay ku yimaadeen. Dad ma arkaysaa xor ah oo aragtidooda dhiiban karo ma ahayn. Dad waxay u badnaayeen meesha lagu soo qorqoray. Marka dadkii kaleento oo ma arkaysa ka baxsanaayo siyaasiyiinta ahaana, de ayagu waxaa waaye waxay u leeyihiin keliya inay qayliyaan, laakiin dad ma aha qalinkiina haysto oo mandate haysto oo xil hayo oo ma arkaysa titles le ma ahayn. Waxa keliya awoodaan waa inay wixii ay tilmaamaan ay khalad tahay in ma arkaysa ay sameeyaan. Marka saddexda level oo kala duwan waa laga gaabiyey.
Way.
Marka taasaa keentay marka shacabkii in ayaga ma arkaysa ay shucuurtoodii soo bandhigaan.
Waay.
Taasaa keentay in ma arkaysa dadka qaar ay gadoodaan oo ay dabka qaataanba.
Waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan rabaa qeybii dhexe barnaamijkan soo gaaray oo arrinta gobolka Hiiraan aan markaa kaga hadlayno. Hiiraan marka la yidhaahdo siyaasiyiin la yaqaano, adigaba qeyb aad ka tahay baa ka soo jeeda. Dowladda dhexe hadda waxaa ku jira wasiirka hadda ku sugan ee wasiirka arrimaha ee wasiirka wasiir Mukhtaara ku jira, madaxweynihii hore Cali Cosoblaa jooga, madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabelle hadda jooga. Dhammaantood waxay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, Beledweynay joogaan. Haddii dadkii ilaydka ahaa ee Hiiraan ay leeyihiin innaga muddo dheeraan Xamar fadhinay, qanaacaan wadnaa, Hiiraanna hadda ay joogaan, Dadka ka xageeya ee shacabka matali lahaa ee xaqa hadda aad sheegaysa Hiiraan uu ka maqan yahay ee usoo dhicin lahaa waa kee, wasiir?
Maya, sax waaye. Horta dadka meesha tegey dad Hiiraan ka soo jeeda waaye, dad siyaasiyiin ah waaye, dad ma arkaysa arrinta geli lahaay oo ma arkaysa u qalmo oo xaqna ula waaye. Laakiin waxaan isweydiinaynaa horta aan fiirinaynaa laba arrimood. Saan kuu sheegay, arrimaha Hirshabeelle waxay mar walba ku soo aadaan waqti critical oo ma arkaysa xun oo doorasho lagu jiro.
Doorasho ah.
Doorashada marka lagu jirana dadka siyaasiyiinta waa ogtahay waa miyir beelaan. Ma arkaysaa qofkii kursigiisa unbaa u cad, wax kasta oo kursigaas uu ku keeni karana wuu samaynaya.
Haye.
Mararka qaarkood wuxuu ma arkaysaa riixaya oo aad uu ma arkaysaa u buunbuuninaya ajando laga yaabee dadkii iyo deegaankii uu mathalayay dhibaato u keenayo because of ma arkaysaa kursigaas uu u jeedaa. Marka maybe inaysan xumaan ka ahayn maba arko waxaas. Ma arkaysaa kursigaasaa u cad.
Kursiga u cad.
Marka horta taas waa mid. Marka siyaasiyiinta hadda meesha yimid, inkastoo dad wanaagsan ay ku jireen oo meesha aaday, laakiin haddana ma arkaysaa dad miirka uu ka tegay oo kursiga uu madax dardaray ayaa ma arkaysaa u badnaayeen. Sababtana waa kuu sheegaa iyo dad kale oo ma arkaysaa aan ku leeyahay waa ayagana waxay meel ka fiiriyaan haddii aysan kursiga u caddayn dad iska transaction ah.
Ha.
Transactionka waxaa la yidhaha dad meel walba ka raadiyo, fursad ka raadiyo iyo mashaariic oo gadayo dalka iyo deegaanka ay ka yimaadeen iyo dadkoodaba dabka saarayo oo gadayo. Dad saasna way ku jiraan runta markaan kuu sheego, oo si ma arkaysaa meelo waaweyn ka hadlayo oo sheegay in ma arkaysaa ay ku feelgaroobeen inay wax qabtaan oo si public ah u caddeeyo, yiri annaga 4-tii sano haddaan xildhibaano ahaynay waa ku guuldaraysanay, waxba ma qabanin, oo maanta haddana ma arkaysaa raadinayo fursado ay waxyaaba yar ku qaataan.
Way marka aan kaa dhex galay, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada Hiiraan dowladda dhexe ku matala labadaas ay u qaybsamaa: dad kursiga u cad yahay iyo dad transaction oo mar walbaba raadinaya meel walba.
Marka sababta aan saas
Labadaas aad u qaybsasa miyaanan hayn?
Maya, waxaan ka hadlaynaa hadda dadka dadka baxay oo arrintan waxaan moodaya su-aashaada inuu ku xidhnaa dadka arrintan u istaagay oo baxay oo Xamar ka tegay oo Hiiraan tegay oo arrinta galaya.
Jooga Hiiraan ee gobolka ka soo jeeda. Ha. Ha.
Ha, dadka dad fiicanna way ku jiraan aan ku yidhi, taasna ha ka tegin.
Haye.
Dad wanaagsanna way ku jiraan, laakiin kursiga dad uu dardarayna way ku jiraan.
Yaa ka xaggee dadkaasoo la raadinaya marka?
Dad transaction way ku jiraan.
Su-aasheedu waxay tahay dadka Xamar ka tegey ee jooga hadda Beledweyne ee wasiirada leh, xildhibaanada leh, guddoomiyaasha leh, madaxdii hore leh oo Hiiraan matala, dad ka xag jira oo shacabka Hiiraan ay taladooda iyo masiirkooda u dhiibanayaan ma jiraan?
Waa sample way matali karaan, laakiin dad badanoo waxaa jiro meesha ka yimid oo ama ka awood badan ayaga markay noqoto awoodda ma arkaysa macrifada iyo sida wax loo arko iyo sida ma arkaysa approachkay qaadan lahaayeen iyo qaabka wax loo taxliiliyo iyo sida ma arkaysa haddii mushkilad iyo khilaafaad ay yimaadaan loo xalli lahaa, dad ma arkaysa aad heerkooda uga sarreeyo kuwa meesha tegey oo reer Hiiraan ahaa aa buuxo.
Haye. Mhm. Ha. Mhm.
Marka laakiin maba la liidayaba, waa dad ma arkaysaa matali karo, laakiin sababtoo ah inkastoo dad wanaagsanna ay ku jiraan, sifooyinka aan kuu sheegay dad lehna way ku jiraan.
Mm. Ah.
Marka markay meesha tageen arrinta waxaa murjiyey waxaa weeyaan
Mm. Mm.
dadka marka ay erge yihiin ay meel tagaan ay rabaan dadka inay ma arkaysaa message ay gaarsiiyaan ama sababtay u socdaan iyo mashruuca ay wataan dadka markay rabaan inay gaarsiiyaan ayna og yihiin meesha inay tabasho ka jirto, waxaa la rabaa horta kow in dadkaasi ay noqdaan very clear oo missionka ay wadaan iyo hawsha ay wadaan iyo roolkooda inay caddeeyaan.
Waa sax.
Haddii taas aysan dhicin, dadku waxay u arkayaan waa shakiya imaanaya, yay ka socdaan, xaggee ka yimaadeen, yaa soo diray. Marka taas ma dhicin oo roolkoodii maysan caddayn.
Mm.
Waxaa kaloo ma arkaysaa looga baahan yahay markay roolkooda caddeeyaan inay xuduud ay lahaadaan oo wixii ay yidhaahdeen keliya ay yidhahdaan annaga intaas ayaan ku koobannahay, oo dadkoo idilna ay transparency u yihiin oo si hufan ay wax ugu sheegaan.
Mhm. Mhm.
Taas waa mid, taas ma dhicin.
Waa garta.
Ta labaad waxaa waaye in dadka ayagoo og Waxaan in ma arkaysa xataa haddii ay waxa ay ku gadoodeen ay khalad tahay, maadaama ayaga ay yihiin dad meesha yimid oo xal raadinayo oo roolkaas wato, waxaa loo baahan yahay haddana dadkii inay intay dhageystaan oo ay la fariistaan oo tabashadooda ay maqlaan, ay u garaabi karaan oo empathy ay siiyaan.
Waay Waay
Taasna ma dhicin. Bilcagsa dhacday, waa ma arkaysaa handadaaday keeneen iyo dadkii marka waxay u arkeen dad ma arkaysaa dadkan u socda. Ta kaloo saddexaad, haddii oo arrintani ay u yimaadeen inay xal ay ka gaaraan oo markay roolkooda caddeeyaan oo dadkay u garaabaan, waa inay qiyaasi karaan waxa ka soo baxaayo ay ka filanayo expectationkooda. Dadkani inay noqon karaan wax ma arkaysaa markaas miiska la soo saari karo laga wada hadlayo sida ay rabaan keliya inaysan ahayn dadka wax kale ay la keeni karaan.
Waa mahadsantahay.
Taasna ma dhicin ayadana.
Waay, aad u mahadsantahay wasiir. Waxaan rabaa Cali Guudlaawe madaxweynaha, ujeedada ugu weyneyd ee xalay ka dhacday Beledweyne waxay ahayd gadood laga gadooday Cali Guudlaawe inuu tago Beledweyne. Maanta la filayay, sida wararka aan ku helaynay waa uu baaqsaday maadaama gadoodkaas uu dhaca xarumihii dowladda iyo tii Beledweyneba lala wareegay. Haddii madaxweynaha loo ogolaado in Beledweyne uu tago dhageysto reer Hiiraan, maxaa ku jaban?
Horta Beledweyne ma aha Maka ma aha. Cali Guudlaawe hadduu Beledweyne tagana meel ajir uu ka soo helayo ma aha, hadduusan teginna dembi maka raacayo, ma ogtahay? Muhiimadda laakiin waxaa waaye Beledweyne wuxuu u tagaayo waa maxay sababta? Sababta waxaa waaye in dadkii ay qancaan oo xal helo. Taas waa inaan ka fikirnaa marka. Laakiin haddii ay tahay ilaa ilaa waa inaan meesha tago ay shardi tahay, de waxaa ma arkaysaa meesha kalena imaanaya ma imaanaysid oo isaga ma arkaysaa meesha taallo.
Wasiir, dadka tabashada qaba xaggee joogaan?
Dee shacabka reer Beledweyne.
Waa Hiiraan soo ma?
Ha.
Haddii Beledweyne inta tago Cali Guudlaawe ee gogol loo fidiyo ee uu yidhaahdo hadla aan idin dhegaystay, waxaa la rabo wax way muuqdaan, waa in la isku afgartaa. Hadda dadka Beledweyne iyo Hiiraan ay joogaan ee Xamar ma aha beesha hadda la isku haysto.
Waa sax.
Hadna waxaad leedahay Maka ma aha. Waa sax, Maka ma aha Beledweyne iyo Hiiraan, laakiin halka tabashada ay ka jirto dadka qaylinaya waxay joogaan Beledweyne Hiiraan. Arrintaa hor istaageeda miyaynan ahayn mid caqabad sii horinaysa?
Ma of course waa mid waxaan kuu sheegaya waxaa waaye dee laba gar dadkii inay leeyihiin iska hor imaanaysaa aad u malaysaa ama laba midiyo isku soo taagan.
Ha. Aye. Aye.
Waa maxay labada midiyo isku soo taagan? Midna waxaa weeyaan Cali Guudlaawe wuxuu leeyahay aniga madaxweynihii dowlad goboleedkaanaan ahay, Hiiraanna meeshaasay ka tirsan tahay, cid ii diidi karta malaba, meesha waa inaan tagaa. Xaq uu leeyahay, waa dhab.
Haye.
Laakiin xagga kale maxaa yaallo? Xagga kale waxaa yaallo war annaga waxaa tahay ma garanayno, mana ku aaminsanin, Hirshabeellena ma rabno, mana noo imaan kartid. Marka labadaasaa meesha taalla, ma og tahay?
Haye. Haye.
Haddii marka labada maxaa keena marka waa conflict soo maaha, waa laba gar oo iska soo horjeeda ama laba midi oo iska soo horjeeda. Marka haddii la rabo in la saxo waa in ma arkaysaa si tartiiba arrintii loo galo. Dadkii ma arkaysaa arrintii loo diray oo meesha galayna dee saan kuu sheegayba ma arkaysaa waxay noqon waayeen dad ma arkaysaa messagekii ay wadeen si wanaagsan dadku uga dhaadhiciyo ama awood hadda usbuuc ka badan ayay joogaan.
Intee maalin ay joogeen Beledweyne mas'uuliyiintaas?
Marka amba awood ay waxaan ku hagaajiyaan ay xal ku keenaan oo tanaasul wanaagsan ay ku keenaan ay waayeen, amba ma arkaysaa ayaga lafsadoodaasaan kuu sheegay dana gaar ah lahaayo aan arrintan aysan ka ahaynba in ma arkaysaa xal waara la helo, laakiin xal ayaga u ah faa'iido unbay raadinayaan keliya si kasta ahaato.
Waay. Waay, waa hagaag.
Marka taas ma dhicin. Marka laba gar hadday iska soo horjeedo waxaa loo baahan yahay in ma arkaysaa tanaasul u yimaado. Tanaasulkaas waa in ma arkaysaa wada shaqayn labada dhinac uu ku yimaado, waa in la dhex galaa. Waxaasoo idil marka ma dhicin. Marka waa process lagu xalinaayo conflictna meesha ka jiro, taasaa marka meesha ka maqan.
Waay. Culeysaadka ugu badan wasiir waxay ka taagan yihiin doorashadii federaalka bilaabatay, maamul goboleedyadii Puntland waabay soo dhammaystirtay, waxaa kaloo soo dhammaystiray Koonfur Galbeed, labadan maamul kale kala bar bay soo magacaabeen, weliba maamul goboleedka Galmudug 6 kursiya ka soo baxday, 2 kursi keliya ku dhiman. Hirshabeelle culeysaadka ugu badan doorashadan aqalka sare siday ku dhici lahayd. Warar hoose oo Shabeelle maanta aan helnay waxay sheegeen Cali Guudlaawe maadaama culeyska laga saaray Beledweyne inuu ku dhaqaaqayo in aqalka sare xubnihiisa ee Hirshabeelle ay ku lahayn dowladda dhexe uu soo musharaxiintii uu soo saarayo. Maxaa caqabada oo arrintaa ka imaan doona?
Wax caqabadoo ka jira ma jiraan.
Haye.
Cali Guudlaawe asagaa ma arkaysaa laga yaaba in ma arkaysaa cuquubaad kale ay haystaan maahane. Aqalka sare waxaa weeyaan dee madaxweynaha dowlad goboleedka kuraastana dadku way kala leeyihiin oo meesha way taallaa.
Haye.
Madaxweynahana waa qofka soo qoraya inta qofoodoo u tartamayso kursiga.
Haye.
Kursiga ciddii ma arkaysaa ku fadhisay meesha cidan ahayn maku fariisanayso oo dadku way u kala astaysan yihiin. Soomaalidana 4.5 wax ku qaybsatay.
Waa sax.
Qabiilkii kursiga aqalka sare wax kule hoos wuu ka maqan yahay, waad ogtahay. Marka inta kuraas oo aqalka sare ku taalo qabaa'ilkooda way ku astaysan yihiin oo way meesha way yaalaan. Cali Guudlaawe waxaa laga rabaa keliya un inuu qoro dadkii ma arkaysaa kursigan qabaa'ilkii iska lahaa dadkoodii intuu qoro oo ma arkaysaa baarlamaanka Hirshabeellena ay soo saaraan. Taasina ma ku xirno waxa meesha ka socdo.
Marka Hiiraan way ku qanacsan tahay Cali Guudlaawe inuu soo saaro aqalka sare.
Khasab ma arkaysaa, ama ha ku qanacsanaato ama aysan ku qanacsanaanin. Madaxweynaha ma arkaysaa hadda meesha yaallo oo
Federaalka laga aqoonsan yahay.
officialka ah waa asaga. Marka waa khasab inuu soo saaro, waa wax mamnuucaya ma jirto. Meeshani fiiri, ma ku aqoonsanayo, ma noo imaan karti, waxaasoo il waan kuu sheegay. 10 bilood ay meesha taagan tahay.
Haye.
War i arag ee ila fariiso ee ila hadal ee tabashadeyda maqal, waa taas waxa meesha yaallo. Soo arki maysid intaas maa la garan la'yahay marka?
Waa la isku dayay muddo Hiiraan beesha degta Muqdisho mudday fadhiday, dhexdooda ma isgaran waayeen?
De waxaan leeyahay fiiri, wixii hore 10 bilood in arrinta ay qaadatay waaba arkaynaaba.
Haye.
Laakiin hadda soo meesha lama taagno. Haddii ma arkaysaa wada hadal wanaagsan aan horey loo samaynin, hadda waa in wada hadalkii la bilaabaa. Haddii ma arkaysaa fursado ay awal ma arkaysaa la dayacay oo aan si fiican looga faa'iidaysanin, tani hadda waa fursad laga faa'iidaysan karo. Haddii wakti badan lasoo dayacay, wakti kaloo aan dayacna ma haysanay, hadda hala galo.
Waa mahadsantahay.
Marka wixii horey usoo dhacay waan u jeednaa 10 bilood ma arkaysaa ama tixgelintay laheed lama siinin, ama ciddii la rabay waxaan initiative-ka inay qaatay iyo hogaamintii saxda aheed oo la rabay inay la timaaday iyo initiative-kii ayaaba ma arkaysaa ay ka maldahantaho aanan u jeedin, waxay doonta ahaata. Laakiin hadda ma arkaysaa, hadda sidaan kuu sheegayay, wadahadalna waa la furi karaa haddii awal ma arkaysaa wadahadal aan la samaynin. Fursad ma arkaysa haddii awal la dayacay, hadda fursad way jirtaa. Haddii waqti badan uu soo dayacay, waqti badan hadda maba loo baahan inaan la dayicin. Marka taasaa laga rabaa hadda dadka ma arkaysaa madaxda ah inay ay qaataan hoggaanka, ay engage gareeyaan dadka saxda ah oo ma arkaysaa waxaan wax ka keeni karo oo sida ma arkaysaa ee arrinta lagu galo.
Waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe waa kuusoo gabagabeynayaa wasiir. Jabhadda amaba kacdoonkii xalay Beledweyne ka dhacay ee la yidhaahdo Badbaadada Hiiraan, awooddii xalay ay kaga soo baxeen xeradii ay ku jireen ee xarumihii dowladda ay ku qasbanaayeen ee ay ku qabsadeen, may ku saxnaayeen? Taa weji ka duwan ay ku wajihi kareen ma jirtaa?
Ma ka hadlayna hadda sax iyo khalad. Maybe dadka markay meesha tageen dad badanaa soo dhaweeyey oo shacabka Beledweyne aada usoo oo u marxabeeyey. Marka haddaad ku fiiriso lenska dadkii Beledweyne ka bannaan baxay iyo dadkii ma arkaysa Hiiraan ka yimide ama dibadda jiray ama dalka meelo kale duwan ka jiro oo marxabeeyey, way la saxan tahay. Maybe waxaa kaloo jira dad kaloo ma arkaysa ka caroodo isdhahaya war tan ma ahayn in saas lagu xaliyo. Marka hadda sax iyo khalad ma ka hadlayna, laakiin tani waa reality, waa factum meesha yaallo. Dadkii waxay yimaadeen xarumihii maamulka, way qabsadeen. Marka waxaa weeye annaga inaan isweydiino why. Waa la soo qaylinayey, waa lay maqli waayey. Ilmaha yar markuu ma arkaysaa uu rabo in attentionka waalidkiisa uu tuso, uu qayliyo, uu ma arkaysaa waalidka uu maqli waayo, marka dambe waa galangalanaya, waa kasii daraya.
Si loo soo reebo.
Haddii taas Marka waxaa weeyaan waxaan waa negotiation forceki ama halay arko oo ma arkaysaa waxaa layga dhigay kiiskayga oo dhan wax aan macno lahaynna laga dhigay. Marka waan kutusayaa anna inaan wax samayn karo. Waa taas un waxa meesha yaallo.
Marka Ciidanka hadda Badbaadada Beledweyne maadaama la maqli waayey, galangalashadii caruurta kale ay ku jiraan xarumihii dowladda waa inay qabsadaan, waa in awood loo isticmaalo, waa in la yidhaahdo Cali Guudlaawe ma soo dayi karo, waa in xalay guddoomiyihii booliska, taliyihii booliska ee Hiiraan baa isku dayay inuu galo madaxtooye, laga hor istaagay, israsaaseen beesha ka dhacday. Intaasoo dhan waa galaangalkii iyo weliba awooddii ay sheeganayeen ciidamadii Badbaadada Hiiraan, waana wax hadda awoodeedu intay la eg tahay ay sameyn lahayn, wayna ku saxan yihiin aragtidaas. Sidaasaan u fahmay, wasiir.
Inay ku saxan yihiin iyo in kale hadda waxaan kuu sheegay, mar kale haddaad igu soo celisaan waxaan kugu soo celinaa jawaabtaan ku siiyey. Ma arkaysaa, sax iyo khalad kama hadlayna hadda.
Wasiir, waxaan rabaa-
Laakiin bini aadanka nature-koodan kuu sheegaya.
Nature-kooda waa waxaas la naqaano.
Nature-ka bini'aadankan kuu sheegaya.
Sababtii keentay badbaadada Beled Hiiraan inay gadoodka xalay sameeyaan oo xarumihii dowladda ay ku qabsadaan waa sabab laisla yaqaano. Waxaan ka hadleen Dhammaanta hadda waxaan ka doodan waxay tahay wax laisla yaqaano.
Yaa isla yaqaano? Yaa isla yaqaano?
Waxay ka doodan waxay tahay Cali Guudlaawe madaxweyne uma aqoonsanin iyo madaxweynihiina waaye ee Beledweynaan kasoo dejinaynaa. Wax laysku haysto waa intaa.
De waa taas waxaan kuu sheegaya.
Marka inay kacdoon sameeyaan oo xarumihii dowladda qabsadaan ma ku saxayn mise ku qaldan yihiin? Su-aasha taagan inaan ka jawaabno midaas ah.
De waxaan kuu sheegayo sax iyo khalad waxay tahay siyaabo kala duwana loo kala arki karaa.
Adiga wasiir Cabdiraxmaan oo Hiiraan ka soo jeeda oo siyaasi goboladaas aada loogu yaqaano, xogtaadana ay aada ugu foorarto maalmahan dambe iyo bilooyinkan dambe ee Cali Guudlaawe sida loo magacaabo Hiiraan, maxay kula tahay? Taadaan raba caawa adaa ila jooga.
Aniga judgmental inaan noqdo ma rabo. Fiiri, markaad leedahay waayo markaan rabno inaan si cilmiyeysan aan u doodno oo statement aad sheegaysid, waa in ma arkaysaa waxyaabo badan aad ka fikiraysid. Marka haddii laakiin ficil dhacay markaas oo cidda samaynaysa ay si kale ula jeedo, adna aad si kale u judge garayso, khaladaad samaynaysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa aniga, ma arkaysaa, dadkani ama bini aadamka naturekiisa waxaa waaye negotiation forceka unbaa ma arkaysaa uu meel ka bilaabaa mar walba. Marka wuxuu leeyahay war aan wada negotiate garayno sida tanaasulka uu ku imaanayo. Marka forcekii iyo powerkii negotiationka unbaa hadda kor u kacay, saasaan leeyahay. Waayo muddo dheer ayaa ma arkaysaa waxaa soo socotay, ma noo imaan kartid, haddaad noo timaado waa kula dagaalaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkii meesha jooga uu isku dayay 100 jeer, uu ma arkaysaa suuragal ahaan waysay. Dad kale intaa ma arkaysaa laga yaaba inay tagaan ay socon waysay. Marka tiimkii ugu dambeeya marka meesha tegey oo saan kuu sheegay saddexdii rugni oo laga rabay dad ma arkaysaa messengers ah inay sameeyaan oo ay ku fail garoobeen, oo dadkii markaas gobolkay u arkeen dad ma arkaysaa khiyaano iyo dibindaabyo wado, oo kiiskii 9-ka bilood ay soo wadeen ma arkaysaa rabaan in ma arkaysaa ay defeat gareeyaan, ayaa ma arkaysaa arrintii kor u soo qaaday. Marka idinkana waxaad marka jawaabta ka soo bixaysa meeshaas waxay tahay idinkana khaa'iniinaad tihiin oo ma arkaysaa ma idinka aqbalayn waxaanad wadaan. Annagana meeshii haddaad nagu ogaadeen halkaasaan basii istaagnay hadda. Marka taas waa wax meesha yaalla.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Gabagabadii, xalka Hirshabeelle muxuu ku jiraa, wasiir?
De xalka waxay la tahay aniga in horta la istixgeliyo oo la isdhegaysto oo tabashada dadkan la eego, in ma arkaysaa wada hadal la bilaabo, in la tashado, in ma arkaysaa xikmad iyo falsami la isticmaalo. Xikmad iyo falsami waxaa la yidhaahdaa in wax waliba meesha ku habboon yihiin la dhigo, in meeshan dadka laysleeyahay lagu tuhmaayo caqliga iyo awoodda iyo capacityga iyo maxaan kuu sheegaa ay wax ka keeni karaan, ma arkaysaa arrinta ay garwadeen ka noqdaan. Marka inaan loo arkin waxyaabahanoo idil wax ma arkaysaa end of the world inay tahay, maya. Aniga waxay la tahay waxaani waxaa weeyaan waa wax ma arkaysaa haddii dadkani aad fahmi weysay ama haddaad tixgeli weysay, waan sii kaxaynayaa ilaa iyo marka dambe.
Awooddeedaan ku tusaaya.
Marka waxaa laga rabaa dadka hoggaanka ah oo leadershipka ah ayaa la rabaa in waxaan ay fahmaan. Haddii marka ay awood ay ku fahmaanna ay la-yihiin, ani waxay la tahay ma u qalmaan ma arkaysaa hoggaanka ay qabtaan.
Waay.
Haddii ma arkaysaa aysan rabinna inay waxaan xaliyaanna, waxay la tahay wax khalad weyn ay samaynayaanoo territorygii ay xakumeen iyo dadkoodii inay ma arkaysaa dayacayaan ayaa meesha ka soo baxaysa. Iyadana hoggaankii si saxan ma u sameynaya.
Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa oo ila falanqeynaya arrimaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo weliba socdaalkii maanta la rajeynayay in Cali Guudlaawe uu ku tago magaalada Beledweyne ee baaqday.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, Kadibna confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.